Qaran ee 18-ka May, sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay qarannimadeeda. Waxaana munaasabadda xuska 18-ka May ka qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiinta degmada Sabowanaag iyo shacabweynaha kala duwan ee degmadaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulka degmada Sabowanaag, xildhibaano iyo shacabweynaha kala duwan ee degmadaasi, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay in maalintan oo kale la xuso, iyagoona hambalyo u diray shacabweynaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Dadweynaha, shacabweynaha deegaanka degmada Sabowanaag ee ka soo qayb galay sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu maanta ku xusayno 18-kii May xarunta degmada Sabowanaag gudaheeda. Waa maalin qaaliya. Waxa soo noqnoqda horta, waxaana looga jeedaa in la xasuusto oo la ogaado munaasabadday maalintaasi kuu leedahay, si ay dhiiggaaga u raacdo, si aad u garato, si ilmuhu u garto, si ay u ogaato qiimaha iyo qadarkay leedahay wakhtigaa Ilaahay kuu suurtogeliyey inaad xorriyaddaadii ama munaasabadaadii inaad ku ogaato. Waxaynu xusaynaa 18-kii May, waa 33 sannadood ayaa ka soo wareegtay oo Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan inaynu heli doono ictiraafkii iyo aqoonsigii. Midnimada Somalilandna ha la adkeeyo.
Waxa aad haysato markaad haysato lama dareemo, laakiin markaad weydid baa la dareema. Maanta waxaynu ku jirnaa deegaankeena nabada, horumarka aad ku jirtaan, iskuullada, waxbarashada, caafimaadka, deegaanka iyo nabadgelyada iyo rayska iyo xareedda iyo nimcadaha aynu joogno. Waxaan leeyahay, insha Allahu, Somaliland oo guulaysato la aqoonsaday ayaynu sanadka dambana ku xusi doonaa.
Waxaynu u dabaaldegaynaa 33aad ee dowladnimadeenaasu jirtay, ee amniga ku jirtay, ee nabadgelyada ku jirtay, ee intaasoo sanna aynu dhisanayna horumarkii intaynu isla soo noqonnay madax barnaamijdeennii ay la nulnay 30 sano ka hor. Meel wanaagsan bay noo maraysaa. 33-kaa sano madax barnaamijeen doonaynay, insha Allah inaynu heli doono ayaan insha Allah inoogu dhowday.
Maalintani qiimo gaar ay nagu fadhidaa. Maalintan xuseynaa waa maalin halgan ku timi, dad naf waayeen, u dhinteen, u dhaawacmeen. Hawl dheer baa loo soo maray qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ciyaar kuma imanin. Rag baa u dhintay, usoo dhaawacmay, usoo agoomoobay, xoolahooda u burbureen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maantana waa taas halkaysay maraysaa. Nimcaynu haysanaa, imaan baynu haysanaa, caafimaad baynu haysanaa. Waxayna la gudmoon Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si Ilaahay inoogu siiy.
Waxaynu isugu nimi xuskii gobonnimada, lasoo noqodkii gobonnimada 18-ka May, taasi oo 1960-kii gobonnimadeennii aynu ka qaadanay United Kingdom ama Boqortooyada Ingiriiska. Waa tii aynu innaga oo wax Soomaali oo dhan kii ugu horreeyey gobonnimo qaato ahayn. Shacabka reer Somaliland waa shacab qaaliya, waa shacab soo kafaacay. Dhiig badan ayaa kaga daatay inay calanka la soo noqdaan oo ay gobonnimadooda la soo noqdaan. Maantana waxaan kula dardaarmaya dhalinyarada imika matalan Somaliland shacabkeedu 80% baa dhalinyara. Annagu waanu gabownay, waanu sii soconnaa. 80-kiinaasi ayaa mustaqbalka leh.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ay tahay maalintii aan xorrinimadii naga luntay aynu hogga dheer kala soo baxnay, ayn dib ula soo noqonay, maanta ay munaasabadeedii joogno. Waxaan leenahay meel kastaa joogtaan, happy 18 May, guul iyo barwaaqo. Cadow badan baan leenahay, cadow badan.
Xafladan guuristaanka Somaliland amase bulsho noqoshada Somaliland, markii aynu xoreynay calankii aynu qaadanay, aynu dib soo celinay, maanta 18-kii May tahay, adduunyada oo dhan iyo caalamkaba waa laga xusayaa.